Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aanu maanta mikrofoonka la dhex marnay iyadoo ay soo dhowdahay munaasabadii bisha barakaysan ee ciidda. Bishan iyo bishii hore isku mid maaha magaalada Laascaanood sida looga ciiday. Iminka waad aragtaan magaalada Laascaanood carwooyinkoodii dharka ciidda lagaga iidayo aad moodid. Waxaa garabkayga taagan amaba dee shaqaalaha ka mid a. Bal dareenkaaga iyo hadeertoole waxa ciidan iyo ciiddii hore ku kala duwan yihiin, safaradii aad keeni jirteen iyo hadda safarada aad keenteen, maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cali Bile iyo Daljir aad baa u salaamaya. Run ahaantii rabadaantan iyo rabadaantii hore ama ciidan iyo ciidii hore farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Safaradu waa kala duwan yihiin. Dadka magaalada jooga, ama ganacsato ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado, bulshada dhammaanteed aad ayay wada faraxsan tahay. Waxayna ku jirtaa halgan laba jihaad bay ku jirtaa, oo midna uu cibaado yahay, midna uu yahay nimanka soo duulay ee lala jihaadayo. Dharka aan keennay waad aragtaan. Safarka haddeer waxaan u bedelay badankoodii tuutayaal, booshash, waxyaalahaas oo kale. Ciidana saameynteeda waxay u wadataa, waxaan rajeynayaa in dariis lagu wada iidi doono, nimanka Gooja Cadda ku sugan laga saari karo. Dee ganacsiguna aad buu fiican yahay, magaalada dadkii lahaabaa jooga, waa la fiican yahay, ganacsiguna aad buu kala socdaa.
Waa tahay, haddeer ganacsigu xaguu inaga yimaadaa haddii xayiraad la saaray ganacsigii ka imaan jiray Wajaale, Hargeysa, Burco? Haddeer xaggee buu safarkan ay inaga yimaadaan?
Ganacsigu dee wadanku ma wada xidhna. Waqooyi ganacsatada guddida 33-ka iyo garaadada iyo bulshada dhammaan laisla qaatay, waa la joojiyey ganacsigii galbeed ka imaan jiray. Hadda ganacsigu beri ayuu nooga yimaadaa. Safarkan keenana waxaa ugu badan dariisyo iyo waad aragtaa labisyadii raggu ku labisan lahaa oo ka kooban tuutayaal iyo booshash, si xawliyana loo iibsanayo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii ciidda, munaasabadda ciidda iyo sida magaalada Laascaanood looga ciidayo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay muddo kooban ka hadhay. Hadda waxaa garabkayga taagan Abwaan Shamiraaye oo ka mida abwaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba sidoo kale abwaanada Soomaaliyeed. Abwaan, waxaad ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Waxaad sheegtay inay kugu dambeysay magaalada Laascaanood 2007-dii sidaan taariikh ahaan. Waxaad ku soo laabatay 2023-kii bishii koowaad meelaheeda. Ciid aad ku ciiddo magaalada Laascaanood xilli maa kugu dambeysay, xilli maa kuu xigta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Bile, suxufi qaran, adiga iyo dhammaanba shaqaalaha idaacadda Radio Daljir dal iyo dibadba waan idin salaamayaa. Awalan, su-aal aad iyo aad ugu can baad i weydiisay. Iidan iiddii iigu xigtay 2007 ay ahayd. Sidaasoo kale dabcan baan horta diraysu siti iiddaa lafteeda shakhsigii garoonkaa weyn oo lagu tukado oo maxaanku idhahdaa Laascaanood dirays tuutaa ku ciiday keligii baan ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo aan joogo caasimaddii, xaruntii maamulka saliidda qaniga ku ah ee Laascaanood, maxaanku idhahdaa Khaatumo State of Somalia, in aan haddana isla dirayska laftiisii ummadoo dhan ay ku ciidayso, rag iyo dumar lagu ciidayo, weliba qurbajoogta dal iyo dabadba ay ku hanjabeen iyaguna meelay joogaanba, kuwa Maraykanka jira xitaa inay ku ciidayaan, kuwa Yurub jira ay ku ciidi doonaan dirays dhulka maxaanku idhahdaa kale ee aan ahayn Khaatumo State. Waad aragtaa aniga laftigaygu hadda meeshaynu ku kulannay waxaan u soo doontay boosh noocii aan ku guran lahaa rasaasta sabanka, anigoo inta badan hadda qoriga sabankaa ku howlgala maalmaha maxaanku idhahdaa cibaadaysiga ay jamaahiirtu cibaadaysanayso. Baan hadda waxaan rabaa inaan mulkiilaha weydiiyo booshkii aan rabay. Horta waa kan ee sabanku, in aad iga farageliso oo aad booshkan aad iga iibisaan aad iyo aad aan u jecelahay, aan iskuna cabiro. Maasha Allah weeye. Dabcan kani waa kii aakihii maba qaato, kanna waa faalkii rasaastaan ka garanayaa qasnadda. Waa sabankii, maasha Allah, waa brobio.
Marka abwaan, haddii munaasabadii ciidda la tukanayo, see lagu iidi karayaa, lagu tukan karaya adoo rasaas saban iyo wax wata aad bulshada la dhexgeli karaysaa?
Waa lala dhexgeli karayaa oo waad og tahay Maxaanku idhahdaa, halkaa markaan afarta xabo aan gashado, maxaanku idhahdaayey, si toosa ayaan ugu howlgeli karaa, Ilaahay mahaday ka gaadho, anigoo waxayga layf u xambaarsan, iyadoo sabankaygii markaa salaada lagu jiro aan isliican dhigi doono haddii Aabba raalli ka noqdo, aan una diyaargaroobay inaan daabadaha nimanka mahbarka wataan mid badani uu samada ku qiiqo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad baan ugu malmalcunsanahay, waxaanan 100% dalabaadkii aanu ka dalbannay haddii aanu nahay ciidanka xaqudirirka ahi carwooyinka iyagu inay keenaan, waddamo fogfogna ay ka soo safriyaan, sida runtaa si ilbaxnimo ku jirto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna qanacsanahay.
Aad baan u mahadsan tahay. Hadda waxaa sidoo kale dhinacayga taagan mid kamida
Askariga laftiisu haddaan arkaya intaan meesha ku jiray uu carwada ka labistay qalaskan, waa dhallinyarada jamaahiirta ee intii mahbarku arlada haystay kacay weeye.
Ee bisha barakaysan ee ciidda Rabadaan, bal dareenkaaga iyo Rabadaanta rabadaanteedii iyo ciidan ciiddeedii waxay ku kala duwan yihiin, hadda halkaad ku sugan tahay iyo maryahaad ku iidi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Farxaan Maxamuud Cabdi baa layihahdaa. Waxaan ku suganahay gobolka Sool. Waxaan ku dhashay gobolka Sool. Dareenkii iiddii ka horreysay iyo iiddani aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Waxay u kala duwan tahay nimankii gumaysiga ahaa oo waddanka argagixisadii gobolka Sool gacanta ku haysay 2007-dii, maanta Ilaahay waa ka samata saara. Waxaana ka samata saaray xaqdirarka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maantana waxaa mahada maadaamaanu ku iidanno tuutihii qaranka, tuutihii xaqdirarka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanu sidano iyo booshashka yaga iyo tuutaha yaga aan ku labisannahay oo aanu halganka aanu qayb ka nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baanu salaamanaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir meel dhammaantiisa meel joogaba. Sanadkan iyo sanadka hore waxay kala duwan yihiin. Anagu sanadka xaggii dadku dharka kaga ciidi jiray tuutaa lagu ciidayaa, inkastoo maanta iga dhammaaday oo biri imaanayo. Marka xilligii hore iyo xilligan way kala duwan tahay, iyo waddankii oo nabad noo ah, waddankii oo nabadgelyada iyo Somaliland oo ka raysannay, Dogaar Cadi naga martay. Haddeerna inta yaroo noo hadhay Gooja Cadda joogtaa, intaana inta la iidayo baa nooga hadhay.
Waa tahay. Had iyo jeer magaalada Laascaanood dad badan baa deganaa, carruurtii, maatadii. Intaan gurigaa soo maray indhahaygu may qabanay carruur weyn oo wax iibsanaysa, bal ayada ka
Ciyaal de ma jooga meeshan, dadka waaweyn baa isugu hadhay, waayeela. Dadkii waayeelkaa iyo ciyaalkiiba waa laga saaray oo dee waxaa la geeyey meelaha amniga oo caadiga ah. Dee qof xoog le oo qorigiisa wato oo wax qaadanaya oo wax iska celinayo baa joogi kara, joogana oo tanna wax taraya waxna ka dhicinaya. Marka intaa unbaa joogtay.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa Raadiyo Daljir iyo shaqaalihiisaba. Waan wanaagsannahay. Ciiddii hore iyo ciiddan waxay ku kala duwan yihiin. Ciiddii hore magaalada cadow baa haystay, cadowga Somaliland baa magaalada haystay iyo ciidamada argixisada ahaa. Ilaahay waa naga dulqaaday, Ilahay baa mahad iskale. Waxaan marka ugu horreysa u mahad celinaya Ilaahay naga dulqaaday. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ummadda yadan isku tashatay oo yar iyo weyn isku tashatay oo midnimada iyo go'aanka iskaga saartay baan cadowgii Somaliland oo magaalada joogay. Waxayna ku kala duwan yihiin haddeer ciiddan iyo ciiddii hore. Dee ciiddan ciiddii hore happy bay ahayd oo waxa weye dadku way xaragoonayeen, dhar cusub bay ku iidayeen waxa weeye, laakiin ciiddan qori iyo tuutaan ku iidanaa, cadowgaana hor taaganna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qashinka yaroo ku hadhay cadowga magaalada hareeraheeda, qashinka yaroo ku hadhay inaanu dhaqsa isaga xaaqno baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waan dhowahay. Munaasabadan ciidan Rabadaan iyo tii hore waxay ku kala duwan yihiin. Tan dadku waxay ku iidayaan tuute, waxay ku iidayaan cashuur la'aan, safaradii oo si sahlan ugu imaanaya. Weliba deegaamada maaragtay laga keeni jiray marka hore xagga waqooyigu badnaa, laakiin xaggii waqooyiga way xidhantay, bishan 15-keedii way xidhantay. Hadda safarka wuxuu noga yimaadaa xagga Puntland iyo xagga federaalka ee Xamar. Laga dareemayaa farxad iyo amni iyo dadka gacmaha haysta, isku caloola, isku qalbada, isku niyada iyo farxad dhammaystiran oo intay baaxaddeedu leegtahay aan la qiimayn karayn.
Radio Daljir waa salaamaya, dhammaan muslimiintana waan salaamayaa. Maadaama ciiddii soo dhowdahay, Kulli caam antum bikhayr. Waxaan dhammaantii anigu ahaa Aadan Cabdilaahi, ku magac dheer Beeldaajaha gobolka Sool. Dee su'aal waa ay weydiin kartaan baan u malaynaya, maxaa?
Waxaa ka hadhay muddo gaadhaysa ilaa 2 casho. Ciidan iyo ciidda hore maxay ku kala duwan yihiin magaalada Laascaanood?
Niyo, waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Markaan si guud u sheego, magaalada horta dhar dumar lagamaba helaba. Waa tuute, qori, bumbo, jiib, suug. Wax aan waxa ahayn lagu ciidi maayo doorka. Tii horena way iska deganayd, tan waa taa. Marka dhinaca laga eego, dhinaca wacan marka laga eegana, tanaa annaga noo fiicanoo tolkayoo dhan baa noo yimid. Harti koon baan cidi ka maqnayn oo barwaaqada iyo lacagta iyo waxa hadba xeebaha laga keenayo, malabka Garacad laga keenayo, ka laga keenayo haddii ayba qadarkeeda lee Gardafuul, taboosaasa laga keenayo, annaga tanaa noo lacag badan, noo fiican, noo wanaagsan. Waxa weeye dadku wada lacag buu haystaa. Waxa weeye barwaaqa Ilaahay garhka noo geliyey, roobkiina waa noo da'ay.